Bismillahi raxmaani raxiim. Asxaabta sharafta leh meel kasta aad joogtiin, waxaan idin salaama salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Asxaabta dhammaanteen horta Ilaahay ku xamdiyeyna oo Ramadaan noo keenay oo Ilaahay subxaana watacaala na gaarsiiyey oo maanta bisha Ramadaan shan maroo soo soomoona. Maanta waxaa waaye ma maalin sabdi ah. Marka waxaa loo baahan yahay dadkaas horta maalmahan khayrkaa waa noogu soo batay, alxamdulilah. Laakiin dadkii mashaahidahoo kale haddaa tagtid aan ku dhahay meel la kala istaaga male. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Ramadaanka keligiis looma baahne, cibaadada inuu la laba jibaaro waa loo baahan yahay, laakiin waqti kaste alla ka cabsiga inuu aad u badnaada loo baahan yahay. Mashaahidka tawxiid meelaa ku dukatid casir, duur, maqrib, cisho male. Taraawiixdii inkastoo taraawiixdina la xiri oo taraawiixdii oo dadka badan loo diiday dowladdii bandooy wixii jiro, laakiin maalmaha soo socda inuu hadlaa laga yaaba hadduu ala idmo. Laakiin taraawiixda waa la xiri, laakiin inta kale shanta waqti mashaahidka meel la kala istaaga male. Ilaahay anoo zaa'idiyo. Waxaa loo baahan yahay dadka tobankan hore, xataa dadaa jiro tobanka hore wixii ka dambeeya dadka gadaal gadaal iska dhiga masaajidkii firaaqowa oo bisha dadna waxaa jira bisha Ramadaan keliya cibaadada badiya. Looma baahan cibaadada waqti kasta laga baahan yahay, laakiin bisha Ramadaan waa inuu qur'aan aqrisa badisaa, inuu alla ka cabsi aad loo sii badiyaa aadaa loo baahan yahay. Laakiin simbir maxaa loo baahan yahay? Alla ka cabsigaan ilaa iyo waqtigaada dhammaanayo inuu waqti kaste alla ka cabsigaada socdaa loo baahan yahay. Alla ka cabsi la badiyo. Dad badan oo hadda oo heesaha action ka bixi jira amaanta khamiis qaatay bisha Ramadaan, Ilaahay au zaa'ido. Waxaan u duceeyeynaa keliya inuu Ilaahay subxana watacaala u zaa'ido. Maxaa yeelay dheh waqti kastaa loo baahan yahay, ma aha bisha Ramadaan keliya looma baahna. Bisha Ramadaan waxaa loo baahan yahay inuu masaakiinta wax siisid, waa inuu cibaadada badiyo, inuu qofkii oo masaakiin oo gargaartid, iyo salaadoo kaleente waqti kasta waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay qur'aan akhriska oo kale 114 inuu dhameysaa loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye qofka oo wax u qabtay inuu cafisid, walaalkaa inuu cafisid, walaalkaa haddaa wax dhaanta wax siisid, dadka masaakiinta soonka oo Ilaahay kuma samday dad afurisid. Waxaa loo baahan yahay ajarkaa kuu zaa'ida. Ramadaanka bil waxa waaye sanadkii waa 12 bilood, waa 11 bilooda wax lee cunaysaa. Halkan bil waa halka biloo kheyr oo bishii kheyreysneed waa. Marka inuu lasii laba jibaaro aaday u fiican tahay. Hadda sida YouTube-ka oo kale haddaa tagtid dad badan oo caan ah maanta alxamdulilah si action ka bixi jiri, Ilaahay yaa soo hanuuni. Waxaan u duceeyeynaa waqti kasta inuu Ilaahay subxana watacaala hanuuniska u zaa'idiyo. Oo ma aha wax bil kaliyaed ku xiran ma aha, waa bisha Ramadaan kaliyaed wax ku xiran ma aha. Hanuuninka waxaa loo baahan yahay waqti kasta inuu alka cabsi la badiyo oo heesaa iyo waxaas layska dhaafo oo waxay action ka bixinaysa kuu noqdo wacdiga iyo waxyaalaha diinta horumarinayo oo dadka wax u faa'iidaya. Heese wax faa'iida male, dembi maahine wax kaleento oo hadda oo faa'iida leeyihiin ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal inuu markaas isku duceyno, isku gargaarno oo Ilaah kumsa qofkii walaal ah. Midda kaleente Ramadaanna lagu jiraa, waddankeena xaaladiisa waa ogtihiin. Waddankeena Ilaahay subxana watacaala inuu dejiyo, siyaasiyiinta Ilaahay qulubtooda isku soo toosiyo Ramadaanka dartiisa, inuu qulubtooda Ilahay isku soo toosiyo. Anaga dagaal ma rabno, dagaal waa ka daalni, dagaal iyo qabqabla iyo Ilahay kuma samdiida kicina ma rabno. Dadka qabyaalad iyo waxaas wax ku kicinaayo, war Alla ka cabso, war adduunkaa waa laga tagaa. Xil a ku raadin dhiig muslin ah. 30 sana isku daalni, maxaa noo dan ah? Wa qabiilo la kala adkaa waayo, maxaa noo dan ah? Dowladnimo kala dambeyn. Waddankaas waa ujeedin caasimadda sarahaas dheerdheerka ee dagaal uma baahano. Dagaal oogo waxaa ku dambeey doonaa meel xun. Waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay ka cabsataan, Alla ka cabsi la badiyo. War xukunow, xukunow wax dhammaanayo wa. War xukunow dhiig muslim ah ma liibaanayaasha lagu liibaana aan noqonna. Dhalinyaro, dhalinyaro, waxaan iga waanayaa Ramadaana loo jiraay aku kala soonaada dadkaas dhiig cabyaasha ah oo mar kasta oo dadka Soomaaliyeed oo dadka muslimka ah inuu dhiigooda xil ku raadiyo rabo. Dadkaas aku kala soonaa waxay sheegaan waa been, waa beenlooshin. Dadkaasoo kale iska qabta. Dadka kicinta qabiil iyo qabyaalad wado waa dadkaas, waa dadka waddanka soo gubay, mana ogolaanaynin. Marka waxaan rajeynaa insha Allah inuu Ilaahay ka cabsano oo waxaasoo kale iska dhaafno, Alla ka cabsii badino. Dagaal waa ka daalni, mana ogolaa doono. Marka subscribe noo saar, noo la gareeya asxaabta sharafta leh. Marka guulaan ni rajeynaa insha Allah. Maalmahan waa isku soo laaban, waana isku sii socon doonaa insha Allah. Ramadaankan khayrka, waxyaalaha khayrkan soo gudbi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah tacaala wabarakatu.